Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Biidn illahi subxaana wa tacaala waxaynu maanta qaadan doonaa hordhaca iyo gogoldhigga maadada usuul fiqiga, oo kitaabka u horeeya muqararka ahi uu yahay Alusuulu min cilmi lusuul lisheikh Maxamed ibn Saalix Alcuthaymiin raximah llahu tacaala. Kitaabka waxaa qoray caalimka weynaa culimada casrigan ka mid ahaa, waayo sheekha Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin. Magaciisu waa saaad maqashee Maxamed ibnu Saalix Ala Cuthaymiin, kunyadiisana waxaa la odhan jiray Abu Cabdullah, Abu Cabdillaahi. Wuxuu dhashay 1347 marka ahayd taariikhda hijrigu, waxaana uu ku dhashay magaalada Cunayza oo ka mid a mantiqada Alqasiim oo ku taala Annajd, Najd lmamlaka. Waxaanu geeriyooday sheekhu 1421 markay ahayd taariikhda hijrigu. Wuxuu sheekhu caan ku ahaa tadriiska oo dad fara badan ayuu wuxu dhigay masaajidkiisa Aljaamic Alkabiir ee ku yaalay magaaladiisa. Waxaanu cilmiga ka qaatay culimo badan oo sheekhiisa koobaad uu ahaa Sheekh Cabdiraxmaan ibn Naasir Asicdi raximah llahu tacaala. Mutafanin buu ahaa sheekhu luqada, fiqiga, usuul fiqiga, caqiidada intabana duruus ayuu ku leeyahay musajala oo duuban, qaar badan oo ka midana la tafriiqiyey oo kutub laga dhigay. Maadadan usuul fiqiga kutubtiisa kitaabkan baa ka mid ah, Alusul min cilmi lusuul. Waxaa kaloo uu ku leeyahay sharax, kitaabkan laftiisa sharaxay sheekhu. Waxaa kaloo uu sharaxay Nadm lwaraqaadka Cimriiti, isna uu sharaxay. Waxaa kaloo uu sharaxay kitaabka mukhtasarkaa isaguna usuul fiqiga Sheekh Xambeligii qoray, laakiin Ibnu Najaar mukhtasarkiisa, laakiin waxaan u malaynayaa, allahu aclam, inaanu dhamaystirnayn, waayo dhowr iyo sagaashankii baan mar isku dayay inaan dhegeysto canjaladiis oo dhamaystiran maan helin, inta hore ayuun baan arkay. Sheekh Maxamed bin Salih Alcuthaymiin raximah llahu tacaala kitaabkan Alusul min cilmi lusuul wuxuu ugu talagalay inuu muqarar u noqdo ardayda dhigta thanawiyaadka ama dugsiyada sare, weliba thalith thanawi oo ah galaaska u dambeeya dugsiga sare. Kitaabkiisanina waxaan odhan karnaa tamayaza biamreyn, laba arrimood oo uu ku soocmay baa jira. Alamru awal waxa weye suhuulat lcibaara, waa inay cibaaraadkiisa iyo kelimaadkiisu aada u sahlan yihiin, luga sahla ayaa sheekhu sida uu caanka ku yahay markuu hadlay, markuu wax qorayaba kitaabkan uu ku qoray. Arrinka labaadna waxa weye waa kathratu alamhila min alqur'aani wasunna. Hadee jeeraale tusaalaha lagu fahmaa masaa'ilka, wabilmithaali yatadixu lmaqaal. Markaa masale kastoo uu sheego hadee jeeraale wuxuu u sheegayaa tusaale, qur-aanku tusaale uga keenayaa, sunnaha oo axaadiida nebiga caleyh isalaatu wasalaam ayuu tusaale uga keenaya. Waxaa kaloo uu isticmaalay kitaabkiisa dhexdiisa waxaa loo yaqaano bayaan lixtiraazaat. Markuu sheego kelima fi qaacida aw fi tacriif aw fi xukmin, inta badan wuxuu sheegayaa kelmaddaasi waxay tacriifka ka saaraysa. Waa isaynu naqaano tacaariifta waxaa shardu ay noqoto jaamica maanica, yani jaamica limacaani almucaraf maanica min dukhuuli gayrihi fiihi. Tacriifku waa inu noqdo mid kaa la tacriifinayo la qeexayo macaanidiisii oo dhan kulminaya, oo wax ka mid aanu dabadda uga baxsanayn. Maanicna tacriifku waa inuu noqdo oo tacriifkaa wax kale oo kaa la tacriifinayo ka baxsan inuu soo galo waa inuu diidayo. Marka ixtiraazaadku waxa weeyaanuun xagga maanicnimada, waxyaabaha uu mancinayo ereygan uu ka saarayo tacriifka sheekhu aada u caddeeya. Dadka dalabatulcilmigana marka hore usuul fiqiga bilowga ay ku yihiin waxa laga yaabaa ixtiraazaadku inay ku adkaado, laakiin haddii loo yaro fiirsado oo wax iska sahlan. Oo iminka haddaad tidhaahdo tusaale ahaan Ra'aytu rajulan, waxaan arkay nin. Haddii lagu dhahdo weedha muxtarazaadkeeda ama waxa ay saarayso, waxay meesha soo gelinaysaa, dee way iska caddahay, waa inay aragtay dhacday, cidda la arkayna ninuu yahay. Maxay saaraysaa? Marka ra'aytu la yidhi, waxaa dee meesha ka baxaya samaac iyo dee wixii kale ru'yo aan ahayn ayaa meesha ka baxaya. Rajula marka la yidhina, wixii aan rajul ahayn, ixtiraaska lagu sheegaya waa intaas weeye. Sheekh Ibn Cuthaymiin raximah llahu tacala markaa ixtiraazaadka aad buu u badiyey. Kitaabkiisan laba qiso oo la xidhiidha oo nolosha nagu soo maray ayaan dalabatu cilmiga xusuusinaya, labaduba kolley cibray leeyihin. Qisada koowaad waxay tahay, waxaan filayaa 1989-kii ama 90-kii, labadaa kay ahayd ma xusuusto, ayaa annaga oo dalabatu cilmiya oo sheekha wax noo dhiga waxaa la odhan jiray Sheekh Cabdulghani Abu Saalex, oo reer Burco, Burcuu jooga hadda. Markaas waxaanu joognay mukhayamaadkii laaji'iinta ee Dulcad. Da-da iyaduna kolley way yaryarayd, kutub may jirin oo kutubta sida loo helaa aad iyo aad bay u adkayd. Waxaa deegaankaasi nagu soo maray nin sita nuskho kamida kitaabka Alusul min Cilmi Lusul. Sheekhi intuu ka qaato ka amaanaystay ayuu habeen ku soo jeedo kitaabka gebigiisa buuggu ku wareejiyey. Waxay tusinaysaa nudrat lkutub fi daka alwaqt, kutubtu siday u yarayd waktigaas. Waxaa kaloo ay tusinaysaa culuwu himmati mucalimina, mucalimka iyagaa himadiisu siday u sarreysay, in kitaabka maadaama aanu kitaab ahaan u helahayn gebigiisaba buuggu ku qortayba, oo hal habeenna gebigiisaba uu qortay, ninkii kitaabka lahaana kitaabkiisa uu celiyey. Maanta haddaynu garab dhigno, xaalku sidaa aad buu uga duwan yahay. Kutubtii waa mutawafir oo meel walba way taallaa, maktabadaha ay taallaa, nadka ayay ku jirtaa, maktabadaha electroniga ayay ka buuxdaa, meel walba way taallaa. Laakiin waxaa aada u hooseysa himada dadka kutubtaa, himadii lagu akrin lahaa, lagu dhigan lahaa, lagu akrin lahaa, lagaga faa'iideysan lahaa ayaan maanta jirin. Qisada labaadna waxay tahay 1992-kii bishii afraad ayaanu tagnay Yeman. Duruus badan baa ka socotay markaska sheekhina Sheekh Muqbil bin Haadi Alwaadici raximah llahu tacaala. Duruustaasi markaa socotay aanu la kulannay waxaa ka mid ahaa Nushatu Nadar, Sheekh Jazaa'iri Abu Cabdillaahi la odhan jiray ayaa akhrin jiray. Waxaa kaloo ka mid ahaa naxwaha Qatru Nada, Abu Cabdillaahi Qaasim sheekh la odhan jiray oo Yemani akhrin jiray. Waxaa ka mid ahaa kitaabkan Alusul min Cilmi Lusul. Alusul min Cilmi Usul waxaa akhrin jiray Sheekh Mithaaq la odhan jiray oo Yemani ah. Weligii usuul fiqi annagoon dhigan baanu xalqadaasi fadhiisanay awalu mara. Marka aad ba ayuu noogu adkaaday. Waxyaaba aadka noogu adkaadayna waxaa ka mid ahaa ixtiraazaadka, oo kharaja bihada kada, kharaja bihada kada, ayaa aada noogu adkaatay. Laakiin markii dambe maca alayaam, cilmiga mar kastoo aad kusii dhex jirto fahamkaagu waasic buu sii noqonaya, oo markii hore inaanad fahmi jirin ayaad fahmaysaa. Marka ardaydu labay u qaybsamaan: kuwo adaygaa hore ka hor yimaadaa sabab ugu noqdo cilmiga barashadiisa inay ka hadhaan. Marka dee sidii unbuu cilmigu ugu adag yahay, fahamkooduna sidii unbuu weli dayiq u yahay oo cidhiidhi u yahay. Iyo kuwo adaygaa ka hor yimi markay cilmiga bilaabaan u sabra. Deeta kuwa waxaa ku dhaca waxa weeyaan tatawasaca madaarikuhum, fahamkoodu inuu waasic noqdo. Bilowgii waxaanay fahmi jirin marka dambe inay waxa weeyaan ay fahmaan. Ardayda jaamacadda hadi jeeraale maadada usuul fiqiga waan u dhigi jiray. Kitaabka lagu bilaabo ee Usuul Fiq aladi laa yasacu alfaqiha jahluhu, kitaabkaas ardayda dee usuul fiqigan hore usoo dhigaa jeeraale uu ku adkaadaa, waxaanuu socdaa dee ilaa dhammaadka jaamacadda, waxaan ujeeda kuliyat shariica. Marka waxaan qiyaasi jiray maalintan ardayda u bilaabo iyo marka dambe dee dhexda ay marayaan ama dhammaadka farqiga udhexeeya.
Waxay soo bixi jiray markaa farqi aada u weyn. Maalintaa kitaabkaasi la bilaabo arday fara badan baa aada ugu adkaan jiray oo fariir ka qaadi jiray. Marka dambena hadda xaggiisa hore waa xagga jilicsan weeye kitaabka, xagga dambe masaa-isha adagi ay ku yaalaan marka la gaadho qiyaaska iyo masaalikulcila iyo qawaadixda iyo marka la gaadho, waxaad arkaysaa ardaydii tacriifka usuul fiqigu ku adkaa ama tacriif alxukmi iyo aqsaamta xukumka iyo waxyaabahaas oo masaa-isha markaa aadka u adag ee sacabkaa fahmaya baad arkaysa. Marka taladan usoo jeedina dalabatulcilmiga waxay tahay fani kasta markaad bilaabayso, mar hadduu wax kugu cusub yahay dee nooc min asucuuba ama adeyga waad kala kulmaysaa, laakiin laba midkoodun baad noqonaysaa: inaad adeeggaa u sabirto deetana uu kuu furmo, iyo inaad sabri weydo oo dee cilmigii mid sidii un kugu adag kaa maqan, haddaad siraa bilowna adeyga weli waa ku hor yaallaa un, ile mar kastoo aad bilaabaysa buu kugu cusub yahay. Waxyaaba markaa cilmiga dee jilciya waxaa ka mid a in loo sabro oo lagu celceliyo kitaabka, xataa mar qura aan la dhigan marar badan la dhigto. Intaba waxaa ka horeysa inaad Ilaahay subxana watacaala aada barido oo Rabbi subxana watacaala weydiisato inuu ku fahamsiiye cilmiga, xifdigiisana Rabbi subxana watacaala inuu kuu sahlo, ikhlaaskana inaad ku dadaasho, Ilaahayna subxana watacaala inaad kaalmo weydiisato, Rabbina subxana watacaala inaad si dhaba oo xaqa aada u tala saarato, juhdi iyo dadaal iyo xirsina inaad la timaado. Cilmiga la dhahdo marka usuul fiqigu waa cilmi muhim jiddan oo qofka aalibulcilmiga ahi kama maarmi karo. Cilmigani wuxuu asal ahaan mawduuciisa asliga ahi waa alaxkaam. Xukum muxuu yahay, qaybaha xukumka ayuu ka hadlaa. Culimada qaarkoodna waxay idhahdaan alaxkaam waladila, xukumka iyo daliilkiisa. Hase ahaatee tawaabic buu leeyahy. Marka maca tawaabiciisa marka la isku daro waxaynu odhan karnaa cilmigan waxaa asal waa afar arrimood. Alamru alawal waa alxukm, alamru athanina waa addaliil, alamru athalithna waa addilaala, alamru araabicna waa almustadilu, waa ka wax daliishanaya. Abwaabtiisa oo dhami afartaa khaanadood unbay kala gelaysaa, afartaa layn bay ku kala faylaysaa. Ka ugu horeeya ee asalkana culimada badankooduna ay yidhahdaan waa mawduuc usuul fiqi waa xukumka. Oo dee sidaa arki doonto wuxuu ku bilaabmi doonaa marka usuul fiqiga la tacriifiyo bimufradayhi, magac isagoo fanigan waana la qeexo, de markiiba waxaa la gudageli doonaa xukumka. Xukum waa maxay? Qeybaha xukumka inuu uqeybsamo xukum takliifiya iyo xukum wadciya. Xukumka takliifiga qeybaha hoos yimaada alaxkaam alkhamsa waa waxa weeyaan aliijaab, altaxriim, annadb, alkaraaha iyo alibaaxa. Afartaa iyo shantaa iyo dee mid walba siiqooyinka lagu gartay uu ku sugmo. Kadibna waxaa loo geli doonaa alaxkaam alwadciya. Waxa la dhaha alaxkaam alwadciya waa maxay? Ma alfarqu bayna alaxkaam alwadciya walaxkaam altakliifiya? Alaxkaam alwadciya qeybaha ay leedahay sida ashartu, almaanicu, alsababu iyo kuwo kale. Waxa ku xigaa isaguna soo raacayaa waa asaaska labaad oo ah addaliil. Axkaamtaasi maxaa horta daliilu noqda? Daliilka usuul fiqi ka hadlayaana daliil tafsiiliya maaha oo masaladan hiblaayo la idhaahdo aayaddana u daliila ama xadiiskan. Wuxuu ku barayaa usuul fiqigu war maxaa daliil noqdo horta, adilat alaxkaam, ma hiya aladila alati tahbutu biha alaxkaam buu ku baraya. Alkitaab waa daliilka koobaad, adilada kaloo dham ilaa u noqotay asalka u ah asunna oo axaadiisi nabiga calayh isalaatu wasalaam. Kitaabkii dee axkaam badan baa hoos imanaysa oo qur'aannimadu maxay ku sugnaataa, waxaa hoos imanaya saas oo kale qur-aanka waxaan carabi ahaynima ku jiraa, waxaa hoos imanaya naskigii baa hoos imanaya waxyaabahaas. Asunna waa daliilka labaad.
Sunnada dee waxyaaba fara badan oo mustalaxaad ku aragteen baa iyadana kutubta usuulfiqigu ay sheegtaa marka daliilka asunna ay ka hadlayaan, oo qeybihii sunnada iyo min xaythu naql ama min xaythu wusuuliha ilayna, tawaatir iyo axaad inay uqeybsanto, saas oo kale min xaythu daatuha, suna qawliya, suna ficliya, suna taqriiriya iyo in waxa weyaan ay uqeybsanto. Waxaa ku xiga alijmaac, alqiyaas, adilo kale oo dee mukhtalaf fiihana way jirtaa kutubta kan ka waaweyn lagu xuso amaba se lagu sheego. Adilada marka laga hadlayo waxyaabaha raaca waxaa ka mid ah baabka loo yaqaano tacaarudka. Tacaarud yakun bayna aladila, adilada ayuu dhex maraa. Haddii laba daliil ay u muuqato inay iska hor imanayaan, maxaa la yeelaya? Deetana aljamcu, annaskhu, altarjiixu, waxyaabahaasina halkaas iyaguna ay raacaan. Arrinka saddexaad ee asaaska waa cilmigan usuul Fiqi waa maxay? Waa addilaala, oo daliilku siduu masalada u tusiyaa. Macnaa qur-aankii waad haysaa, xadiidkiina waad haysaa, sidaad aayaddan xukum uga soo saari karta? De waa inaad taqaano waxaa loo yaqaano wujuuhu dilaalaat. Mathalan amarkii, nahyigii, caamkii, khaaskii, mutlaqii, muqayadkii, waxaasoo dhan baa dilaalaadkana hoos imanaya. Oo hadduu amar ku soo arooro fi kitaab wasuna muxuu tusiya? Hadduu nahyi kusoo arooro muxuu tusiyaa? Caamku muxuu tusiyaa? Siyaq lcumuum waa maxay? Siyaq lamri, siyaq nahyi. Saasoo kale mutlaqu muxuu xukumku tusiya waa maxay? Muqayadku xukumku tusiya waa maxay? Waa maxay? Waxa weeyaan waxaa loo yaqaano mutlaqa iyo muqayadka haddii ay ku soo arooraan tusaale ahaan fi daliili waaxid ama fi daliileyn oo mukhtalifayn munfasileyn, aduu waxyaabahaasoo dhan baa dilaaladana lagaga hadlaa, waana arrin aad iyo aad muhiim ah. Baabka u dambeeya ama asaaska u dambeeya waa almustadilu. Isna waxa hoos yimaada un laba baab baa hoos yimaado abwaabta usuul fiqiga ka mid a, alijtihaad, oo qofka wax daliishanaya laba midkood weeye, mustadilun binafsihi iyo mustadilun bigayrihi. Mid isagu awood u leh inuu aayadda si saxa u daliishado, oo dee daliilkii garanaya, wejhu dilaalana garanaya, dabeetana daliilkaa xukum ka istimbaadi kara isaga laftiisu, isagoo cid kale aanu marin, waa mujtahidkii kaasi. Ijtihaadka iyo tacriifkiisa iyo shuruuddiisa iyo waxaasoo dhan baabkaasaa lagaga hadla. Ka labaadna waxa weeyaan almustadilu bigayrihi, oo isagoo awood uma lahaa inuu aayadda ama xadiidka isagoon cidna u marin xukum inuu kala soo baxo. Daliilka ma yaqaan, ama daliilka wuu yaqaanaaye dilaalaadkii aynu sheegaynay baanu aqoon, oo aqiimu salaata wuu garanaya. Waxaa laga yaabaa inuu maqlayna inay daliil u tahay salaadu inay waajib tahay, lakiin haddii la idhahdo kayfa tadulu hadihi alaayatu cala wujuubi salaa, aayaddani say u tusisay salaaddu inay waajib tahay, garan maayo. Oo dee taasi waxay u baahan tahay inuu garanayo wa aqiimu horta inay tahay amar, mar labaadka inuu garanayo alamru inuu tusiyo iijaab, waajibin, wujuub lma'muur bihi, waxaa la isamray inuu waajib yahay ilaa saarif la helo. Marka waa inuu yidhaahdo waaqiimu waa ficlu amrin, walamru yaqtadi alwujuub, faasalaatu waajiba. Lakin isagu taa garan maayo, aayadda u yaqaan ama aayadda maba yaqaanaba isagu, aayadda u yaqaana, laakiin wujuuhu dilaala ayaanu aqoon, oo asaaskii hore dilaalada ku saabsanaa ayaa ka maqan. Marka muxuu samaynayaa? Dee cid kalunbuu u daba fadhiya. Waxaa ka mida kuwaasi dadka akhrista mutuunta fiqiga ah, dee sheekhu u akriyo, u laqbeeyo, u macneeyo, laakiin aan garanayn masaladan kitaabka ku qoran, minhaajka ku qoran, ama kitaab kale oo Cumda Saali ku qoran, maxaa u daliila? Ama daliilkeedu wuu maqlay, laakiin daliilkani siduu u tusinaya masaladan garan maayo, taxliilka noocaasa ma samayn karo. Kaana muqalid baa la idhahdaa. Halkan waxaa lagaga hadlaa taqliidka. Marka afartaas ayaa usuul fiqgu gebigiisuba uu ku kooban yahay: alxukmu, addaliil, addilaala iyo almustadil. Abwaabta usuul fiqgu kulluhaa afartaas ayay Ayay hoos tegaysaa, ay ku kala faylaysaa. Usuul fiqiga ahamiyadiisa waxaa muujinaya dee arrinta aynu ishaaray oo waxaa ku xidhan horta ijtihaadkiibaa ku xidhan, waa macrifatu usuul fiqi wa min shuruud alijtihaad. Oo qof aan markaa usuul fiqi aan garanahayn dee xukun ma istimbaati karo. Arrinka faa'ida labaad ku jirtaa waxa weeye usuul fiqiga waa inuu qofku garto ama taysiir camaliyat alistinbaat. Darajatu ijtihaad ba yaanu gaadhin, laakiin qofku waa inuu aayadda ama xadiidka xukum kala soo bixi karo oo uu ka dheegan karo. Sidaasoo kale xataa dadka hadalkooda laftiisa waa lagu fahmaa. Qofka usuul fiqiga yaqaanaa wuxuu fahmayaa hadalkani ma caamba, ma khaasba, hadalkani ma hadal mutlaqaba mise qeyd bu wata. Taasina waxay qofka ka anfacaysaa waxaa loo yaqaano siiqat lwasiya oo kale marka la joogo, oo dee abwaabtii fiqiga ka mid a kitaab alwasiya iyo waqfiga iyo siyaq lwaqfi oo kale. Qofkani ma sidee buu wuxuu waqfiyey, dardaarankiisu qaabkeebuu u dhacay, ma qaab mutlaqa, ma qaab waxa weeyaan qaydan. Xataa hadalkan kale dadku ay ku hadlayaan ayaa qofku si saxa uu fahmi karaa, macna saxana uu sheegi karaa. Laakiin qofkan usuul fiqi aan aqoon dee mutlaqii muqeyd kala garan maayo. Hadalkii waxa weeyaan qeydka lahaa buu si mutlaqa isaga macnaynaya ama xukum uu uga ratibaya oo uga dhalinaya. Usuul fiqi waxaa ku qoran, waxaa ku xidhan fahmu lqur'aan wasunna calaa wajhi saxiix, qur'aankii iyo sunnihii qofku inuu fahmo si saxa inuu fahmo. Lihada cilmigan barashadiisu waa fardu cayn calaa man raama alijtihaad. Qofkii doonaya inuu darajada ijtihaad gaadho fardulcayn buu ku yihi, oo ijtihaadkii buu shardi u yahayba. Waana fardu kifaaya calaa gayrihi, ciddaan darajatu ijtihaad inay gaadho aan doonahayn waa fardu kifaaya. Bimacnaa cid cilmigan taqaana laabudda in ummadda laga dhex helo, sida mujtahid in ummadda laga dhexlaaba ay faral u tahay fardu kifaaya, ayaa cilmigan cid taqaana ummadda in laga dhexlaana ay tahay iyaduna fardu kifaaya ay tahay. Kitaabkan Alusuul min cilmi lusuul kolley de waa mukhtasar loogu talagalay inuu barbilow u noqdo barashada cilmigan usuul fiqiga. Marka kolley shuruuxna wuu leeyahy, lakin ta muhimka waxa weyaan matnigiisa in la itqaaniyo, dalabatu cilmigu ay xoogga saaraan fahm wa itqaan hada almatn, sharaxana wixii tawdiix dheeraada u baahda inay waxa weeyaan ula noqdaan. Marka shuruuxdiisa waxaa ka mid a sharaxa sheekha, waxaa kaloo ka mid kitaabkan Taqriib alxusuul cala lataa'if alusul min cilmi lusul, oo kolley inta badan kelmad kelmad uma sharaxaya, laakiin waa sharax guud baa la odhan karaa, waanuu fiican yahay. Sheekha Ghazi ibn Murshid ibnu Khalaf Alcutaybi uu qoray. Sheekh Sacd Shithri laftiisu sharax uu sharaxay ayaa jira. Sharax markaa wuxuu ahaa musajala, kadibna la tafriiqiyey buu ahaa. Kolley shuruux kaloo fara badan oo mufaraqa ama musajalina way jirta, laakiin shuruuxda ha isku badinin, matniga xoogga saar, wayakfiika sharxun aw sharxayn, wixii kaa ishkaal gala waxa weeyaan aada ula noqoto. Taad xoogga saaraysaana ha noqoto, maadaama kitaabkani uu aasaaskii koobaad ee maadadan ama fannigan uu yahay matniga masaa-isha ku taala inaad fahamto. Cilmiguna sidiisaba wuu koraayo, xagga fahamka wuu koraa, saynu hore u sheegnay, xagga kutubta lafteeduna wuu koraa, oo sigaarulkutub baa lagu bilaaba, deetana saasaa loo socdaa. Laakiin adoo kitaabkii mukhtasarka ahaa maraya haddaad isku daydo inaad ogaato jamiic masaa'il hada alasl ama hada albaab, masaa-ishiisa o dhan inaad ogaato haddaad isku daydo, way kugu cuslaanaysa. Sida jaranjaradaasoo kale, ta hoosaa fuulisteeda laga bilaabo, kadibna kor baa loo socdaa. Marka barashada cilmiguna waa sidaasoo kale wey, siduu ibn Cabdilbar raximah llahu tacaala. Culimadu markay mukhtasaraadkan qorayaan dee may awoodi waayin inay kitaab weyn qoraan oo dee sharax fara badan inay saaraan xadka ka baxsan, laakiin waxaa loogu talagalay in cilmigani manaaqil iyo maraatib inuu noqdo, marba waxa weeyaan martabo qofka la meeqaana oo munaasib ku ah inuu qofku kitaabkeeda dhigto, kadibna ka ku-xiga u gudbo, oo cilmigu xagga xaasilinta dee uu iska daba yimaado.
Idinkuba dee imika isku mid ma tihiin maalintii aad dowladda bilowdeen iyo maanta, cilmigu iska daba imanaya. Ta kale muhimka waxay tahay un haynta. Matnigii waad dhigatay, laakiin ma haysaa masaa-ishiisii, ma haysaa waxaa ku yaala tacriifaadkiisii, ma haysaa axkaamtii, ma haysaa? Ta muhimka waa taas. Matnigii si fiican ma u akrin kartaa? Taadka iyaduna muhimka waa taas. Taasina waxay ku imanaysaa bilmudaakara, inaad kitaabkii aad dhigatay dee halkaa aanad kaga hadhin ee aada muraajacayso. Muraajacaadka waxyaabaha sahlan waxaa ka mid ah, maadaama si musalsala aad fanniga u dhiganayso, had iyo jeeraale cilmigu wuu isku noqnoqdaa. Dee adiga arkay naxwuhu wuu isku noqnoqonaya, oo intaa ajruumiya ku taallaa dee kitaab kastoo naxwaa oo ka sarreeya way ku taallaa, laakiin masaa'il kaluu ku daraya iyo ziyaadatu sharxu tawdiix iyo masaa'il zaa'ida buu ku daraya. Markaad mutamimada dhiganayso, ajruumigii baabkan mutamimada ku yaal laftiisa dib uga muraajacee, dib uga eeg, waayo faa'iido kalena way ku jirtaayo. Horta isagii ilaawi mayso marka koowaad, oo marka labaade wuxuu kuu soo khulaasaynaya, ile khulaasaa ku taalla kitaabkaa yare masaladii dee faraa badnayd ee kitaabkan kale ku taallay. Qatriga markaad dhiganayso mutamimadii lafteedana ku dul muraajacee. Markaa kitaabba kitaab baa lagu dul muraajaceeya. Sidaasi ayaa cilmigu uu ku noolaanaya oo ilowgaad ilaabi lahaydna aad kaga baxsanaysa. Iminka caqiidadoo kale dee masaa'il badan bay nagu soo noqnoqonaysa. Kitaabkan hadda aynu dhignoo kale, manduumada Sulam Usuulka, waynagii nidhi sidii kutubtii hore u sharaxi mayno, maadaama masaa'ilkan ay yihiin masaa'il hore inoo soo maray. Lakiin idinkaa laydinka rabaa masaladan inaad ula noqotaan kitaabkii hore. Oo hadday halaatat lusuul inagu soo martayna, halaatat usuulkii dib aad ugula noqoto. Hadday kitaab tawxiid inagu soo martayna, kitaab tawxiidka dib ugula noqoto. Haddii alcaqiida alwaasitiya inagu soo martayna, alcaqiida alwaasitiyana dib ugula noqoto. Waa muhiim, kitaabkii hore laftiisa ayay taasi muraajaco noqonaysaa. Waxay noqonaysaa rabt bayna alkitaab alxaali walkitaab asaabiq, kitaabka hadda aad dhiganayso iyo kitaabkii hore isugu kaa xidhaysa. Cilmiguna markuu qaabka noocaasa isugu xidhmo ayuu qofka ku raasukhaya oo qofkuu noqonaya muxasil lilcilmi xaqiiqatan, mid si dhaba cilmigii waxa weeyaan u xaasiliyey, isla markaana dee xifdiyey oo yumkinuhu istixdaaru lmasaa'ili mataa shaa, suurtagal ay u tahay masaa'ilka markuu doono inuu dee sheego ama uu dib waxa weeyaan u xusuusto. Aad iyo aad ba arrinka noocaasi muhiim u yahay. Lakiin haddii kitaabkii inta la dhigto halkaa lagu dhaafo, dib weligaa loogu noqon, mar walba kitaab kugu cusub buu noqonaya. Mar walo aad tidhaahdo dhig ama akhrina, waxaad u baahanaysaa inaad juhdi kii beriga hore aad gelisay mid la mid inaad geliso. Marka si taasi ay kaaga fududaato oo dee mar walba kitaab waliba juhdi cusub oo bilow aanu kaaga baahan, oo haddaad u baahato dee muraajaco yar iyo dulmarisuna arrinkaagu noqon, dee imtixaan ku gelaysiiyo haddaad dhigaysiiyo haddii kaleba, waxa weeyaan cilmiga gacanta ku hay. Cilmigu waa gacan ku hayn, xayaatu lcilmi bilmudaakara ayuu uhi alimaamu Zuhri raximah llahu tacala. Cilmigu wuxuu ku noolaadaa muraajacada iyo subcinta ayuu cilmigu waxa weeyaan ku noolaadaa, haddii kale wuu iska dhimanayaa. Insha Allahu tacaala xisada soo socota ayaynu kitaabka toos u gudageli doonaa, aynu bilaabi doonaa. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alihi wasaxbi waslama tasliima.